Daawadayaal, sidaad la socotaanba waxaa dagaallo xoogan mar kale ay dib uga soo cusboonaadeen galbeedka gobolka City, halkaasi ay isku fara saareen ciidamada xaqudirirka ee Liyu Booliska Soomaalida, maleeshiyaadkooda iyo weliba dhanka kale ee ciidanka Canfarta oo ay hogaaminayso jabhaddii argagixisada, iyo weliba ciidanka Liyu Booliskooda iyo dhammaan maamulka oo xitaa madaxweynaha uu qayb ka yahay ayaa halkaasi la sheegay maanta in jab xoogan loo geystay. Maxaabiista lasoo qabtay xaqiiqatan idinlama wadaagi karno duruufta iyo dhibaatada ka muuqato, iyagoo loo qabaynayo oo mataqaanaa basaasan yaa meesha ka muuqdaan. Dhanka Telegramka insha Allah ayaan keeni doonaa oo muuqaalada aan idinku soo gudbin doona, linki hoos soo dhigi doona haddii ba yidhaahdo. Balse waxaan falaaqaan kooban ku samayn doonaa Xori oo maanta nabadgelyo ah oo maanta la qabtay, iyo sidoo kale horumarka ay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen Canfarta. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo arrimahan si weyn oo la socdo. Doctor Shido, soo dhawow. Waa arkaysay maanta mar kale dagaalka dib baa la iskugu laabtay, ciidamada xaqudirarka ee dowladdeegaanka Soomaalidana dhulkii maqnaa dib bay usoo celiyeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, galbeedka City waxaa ka dhacay dagaal aan waxba laisu reebanin. Soomaaliduna aada moodid in ay qaaday tallaabo maaragtay ay gebi ahaanba dhulkeeda dib ugu soo xoreysanayso iyo halgan kama dambaysa oo gebi ahaanba Canfarta xididada loogu siibayo. Waayadii ugu dambeysayba duulaanka xooggan iyo dhulbalaarsiga ka waday galbeedka City. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guluf waxay qaadeen aad u culus oo la wada sugayay muddo dheer, dadka Soomaaliyeed ay sugayeen oo lahaayeen maxaa dhacay, maxay ciidankii Liyu Booliska la yaqaanay ay xoogagan Canfarta ay uga saari lahayiin deegaanada?
Horta inta badan waxaa la lahaaba ciidanka la keenayba ciidan maleeshiya oo dhawaan tababar soo dhamaystay bayay ahaayeen, laakiin ciidanka Liyu Booliska ee gacanta u fadhiday lama keenin dagaalka.
Ha, lama keenin ciidankii Liyu Booliska gacanta fadhiya. Ciidamadii baryaha ma dagaalamaya ee Canfarta halganka kula jiray waxaa ahayn ciidan maleeshiyaada oo dhawaan kusoo qalin jabiyey magaalada Burqod oo xerada labaada Liyu Boolisku ama xerada tababarada ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku taal, xerada labaad Garacas marka laga yimaado ay ku taalla Burqod, xerada Shaaliqa Khadar ee magaalada Burqod. Ciidan dhawaan kasoo qalin jabiyey ayaan ciidamada waayaha difaaca kaga jiray galbeedka City ee xoogaga Canfarta horeyna uga saaray deegaano badan, inkastoo markii dambe guluf colaadeed oo halkaasi ay Canfartu iyadoo garab ka helaysa militariga Etoobiya ay weerar xoogan kusoo qaaday oo waayadanba ee halkaasi dagaal ila meereysa uu ka socday, ayaad moodaa hadda inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay go-aan ku qaateen, hogaankii nabadgelyo furinta ku suganna uu amarkii kama dambaysta uu bixiyey. Ayaad moodaa hadda ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ayaa hadda dagaalka si toosa ugu biray horta magaalooyin ay Canfartu labadii beri ugu dambeysay ay gacanta ku haysay oo ay kow ka tahay Xoori iyo maaragtay deegaano badan oo ilaa Bariweyn ilaa Qiiqley, deegaano tiro badan oo galbeedkaasi too labada degme ee hadda de lagu muransan yahay ee dagaaladaba u noqday gundhiga u noqday, waa sida Daymeed iyo Dhuunyar oo labada magaalo de hadda deegaan ahaan lagu dagaalamaya aha. Waa laba magaalo aad u kala fog waaye, laakiin de nawaaxiga dhulka lagu dagaalamaya ballaarkiisa ayaa looga soo tusaale ahaan looga soo qaadanaya. Ciidanka Liyu Boolisku deegaanadaas howlgal ka bilaabeen maleeshiyaadka Canfarta oo aad u tabar yaraa, laakiin aad moodeysay inay moodayeenba Soomaalidu inay maleeshiyaadkan la dagaalamayo keliya ay yihiin. Dharbaaxo waxaa ku dhacday lama ilaawaan ayaa ku dhacday.
Dharbaxa lama filaan ah.
Ha, ayaa ku dhacday.
Bal ka waran dhanka maxaabiista lasoo qabqabtay, duruufta iyo dhibaatada ka muuqatay, waa arkaysa iyagoo loo qabeynayo basaasan oo haraadsan oo oonka iyo gaajada ay laynayso.
Ha, marka ciidamadaasi tallaabadii ay qaadeen, dee nimanka dharbaaxada ku dhacday heer waxay gaadheen xataa ay horin horin ay isu soo dhiibaan oo ay dhahaan baa dee ay naf ka dayaan ciidanka Soomaalidu inay naf la gaadhaan ayaga oo ay hawshu ay aad iyo aad ugu adag tahay. Marka Liyu Booliskii horta Xoori gacanta ayay ku dhigaan ugu yaraan 40 kilomitr dhul ku weersan magaaladaasi oo tuulooyinka iyo qabalayaasha ku hareereysan ah ayay ciidamadu si ballaadhan iskugu ballaadhiyeen. Halkaasi waxaa kasoo qaqabteen maxaabiis aad u tiro badan oo tirada lagu sheegay ugu yaraan dhowr iyo 30 oo dagaalyahana oo qoryahooda la kukufaya oo markii hore naf meesha ku haynin ayay ciidamadu soo qaqabteen.
Iyo soo qabteen.
Way keeneen marka waxay keeneen xeradii bay keeneen lafteeda iyo goobtii ay ciidamada deeganka Soomaalidu ay qabsadeen. Halkiiba ciidamadaas baxaanin weyn loogu sameeyey. Ilaa markii hore nimanku niman gaajaysan bay ahaayeen oo maaragtay markii hore tabartooda ay aada u yareed. Marka ciidankii Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu ee nimanka weli way sii baacsanayaan. Deegaanadii ugu dambeeyey ayaa hadda ayaa xabaddu ka dhacaysay. Waxaan arkayay ciidamo Liyu Boolis oo dhulka hawdka ee qowga yaacaya oo dhahaya raadkoodiiba halkan baxsadkoodii ayaa halkan maray.
Yaa maray.
Marka waxaad moodaa nimanka Canfarta taariikhda iloobaana inay ku dhacay, dibna magacooda dambe loo maqli doono.
Maanta muuqaal waxsan baraha bulshada soo galay, Canfartii oo suuqyada iyo seeladaha ka tuugsanayso inay Soomaaliya dagaal kula jirnaa.
Muxuu ahaa halka riyaal, labada riyaal xaqiirina kusoo rida, ay aada u qaylinayaan.
Ha.
Waa halkaasay Canfar ka gaartay.
Canfarta Canfarta horta way jabtay.
Ko.
Ninku markuu jabana waxyaaba badan ka filo. Nimanka Canfarta waxaa sii baabi'iyey Soomaalidii ood moodidba deeganka Soomaalida colaadi kama jirto. Dowlad deeganka Soomaalida gobolada iyo caasimadda iyo inuu deegaanku inuu deegaanka dagaal ka jiro lama moodayo.
Kama jirtaba. Waa ka ciyaara iska qabsanayeen.
Xataa uma soco inuu dagaal hadda maarata wax ma arkaysid maamulka deegaanka oo qayliyaya, shacabkii inay dhibaato jirta mood way iska damaashaadayaan. Meesha Canfartii oo dhididkii iyo orodkii ruclii ka dhamaaday, qoladii Canfarta furinta ilaa Samara orodka iyo gurmadka gabadha ordaysa ee furinta taagan ee caaga biyaha la ordaysa, tashilimaadka la ordaysa, waad yaabaysaa.
Sax. Ha.
Qolada Canfarta waxaad moodaa Ruushia inay la dagaalayaan.
Ko.
Deeganka Soomaaliduna waa libax jiifo, libax jiifay ku noqdeen, hoostun bay ka cunayaan, dareen colaadeedna kama muuqato.
Hoos bay ka waxaynayaan. Mid kale waxay sheegeen dhanka mataqaana oo social mediahan in aada looga adkaaday sheegeen oo laga taagroonaday.
Aadi dadka Soomaaliyeed mar kasta
Iyagana hal mid baa ka baraarujin jirkiin u dhintay.
kiina dagaalku ku dhintay isagoo habeenkaa soo baaqday iyo aroortii kuwaa bariisatay, jidkii uu ka bixi jirayna waa lasoo xiray, baashi miiflaynaysaa leeftay, way leeftay, ninkii waa ku daayey.
Sax. Way leeftay. Haye.
Horta Bidhaanow, horta qolada Canfarta way jabtay, dagaalkana waa lagaga taagroonaaday. Haddana dagaalku waa gabagabo.
Sax.
Canfartuna ma wadi karta dagaalkan, waa been filim bay isu sheegeen. Waxay islahaayeen dagaalkan tusa dowladda Etoobiya oo hawsha intaad maalinka hore yar dagaalantaan ha la qaboojiyo. Dowladda Etoobiya ayaday teeda haysataa, way ka aamustay zig.
Way ka aamustay. Haye.
Dowladda Etoobiya ayaday teeda haysataa. Abiy Axmed asaga kursigiisa u yaaban, Axmaaradii baa xadhkaha soo goosatay, Oromadii baa xadhkaha soo goosatay, Tigraygii baa siyaasad waxay la ciyaarayaan uu ra-iisul wasaaruhu fahmi layahay.
Ha.
Waa niman ka khibrad badan, wuu fahmi layahay qaabka ay wax ku wadaan.
Sax, ila meeraysa caadi u sameeya.
Ila meeraysa filim bay u dhigeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku jiraa duulaan uu dhanka Badda Cas ugu magac daray oo diyaargarow badan laga muujinayo, ciidamo badan.
Ama shalay wuxuu ciidan soo bandhigay.
Ha, shalay wuxuu yidhi 1 milyan oo maleeshiyada ayaan xaraynay buu yidhi.
Ko.
Waxaan kasoo kala ururnay yidhi Oromada, Benshangul Gumuska, Walaytada, Dhabuuga, Canfarta.
Oo kuween ma ku jiraan 20,000 iyana?
Kuma jiro.
Waa ka gooni.
Kuwaas ka gooni waaye, qaybtaas waa Itoobiyada kore waaye, 1 milyan waaye.
Ko. Haye. Ko.
Wuxuu yidhi saddex dagaal baan gelaynaa buu yidhi, oo saddexdaba aan la garin meesha ku biyo shuban doono.
Haye.
Wuxuu yidhi Etoobiya hal deked annaga kuma duulayna buu yidhi, hal deked inaan maanta naf u hurro oon ku dagaalano wax muhiima nooma samaynaysa buu yidhi.
Dekada u baahana dekada.
Etoobiya waxay u baahan tahay buu yidhi afar dekedood, ugu yaraan saddex dekedood ayay u baahan tahay buu yidhi.
Ko.
Saddex dekedood isku maalin baa la qabanaya.
Ha.
Dagaalka ciidamadan hadda aad ku tira badan la tababarayo, Eritrea in dagaal lagu furaa la rabaa oo la rabo Eritrea dhan lagu qabsado.
Ko.
Soomaaliyana waqooyigaa la gelayaa iyo koonfurta, labadaba ciidamaa la geenaya.
Sax.
Hadday dowladda Xasan Sheekh isku daydo inay Seylac iyo Lughayo wax ka rido, waxaa la rabaa Muqdisho lafteeda in la weeraro oo ciidamo lagu harqiyo.
Difaacdo xaggaas leedahay. Ko.
Waxaa la rabaa Seylac iyo Lughaya in la galo oo ciddi ka hor timaada ayaa la maro. Jabuuti qudheeda waxaa la rabaa inay xuduudkeeda ciidan la dhoobo, la cabsi geliyo oo la dhaho hunguri inaad Soomaaliya baan u helin aad dhahdo hunguriga ayuu ku gelin.
Sax. Loo cagajugleeyo.
Eritrea iyada waxaaba la rabaa in afar jaha laga gala la rabaa, xuduudka Canfarta in laga gala la rabaa, dhankan iyo Badham oo Tigray in laga gala la rabaa, dhankan iyo Humera iyo xuduudka saddex geesoodka in laga gala la rabaa.
Ko.
Eritrea saddex jaha loo qorsheeyey, iyaduna Eritrea way isdiyaarisay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa dagaal inuu galo aan la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono. Kan kuwa kaasaa kala weyn.
Sax.
Axmaaradii iyo qoryihiina weli hubka ayay la ordayaan. Marka korneylku wuxuu qaatay barnaamij ahaa ku qabso ku qadimaysida, barnaamijkaas ayuu bilaabay.
Sax.
Marka qoladii Canfartahayd cilladda meesha uga timid, meeshaas qaylo kastoo tagan waxaa la leeyahay taanadii baa noo taala, taanadii ayaa noo taale, isa sii adkeeya le.
Yaa taalla tu kala moostaan keenno. Sax.
Marka hadda isdhiibkii, hadda waa isdhiibkii, waa baasha kasoo dhamaatay.
Intaada kaga imaanayno. Sax.
Hadda waxaan arkayay Samaara, caasimada deegaanka Canfarta, wadooyinka la istaajiyay haweenkii oo la leeyahay wadooyinka waaweyn halbowlaha ah gaadiidka maraya waxaa dhadaa nin walbo gaadiidoo meesha maraya daaqadu istaago saddex saddex riyaal ku rid ah, lacagtaasaa la ururinayaa.
Ko. Tuugsada. Ha. Sax.
Waxaa la gadayaa shidaalkii, rasaastii, waxaas badan iyo ciidankii oo dee mushaaraadkoodii iyo gunadooda ayaa la gadayaa. Marka Canfartan taariikhda haddii dib loo raaco, Canfarta horta wax taageer bay ahaan jireen. Canfarta waxay ka faa'iideysteen EPRDF t, nimanka Tigrayga ahaa ee dalka Etoobiya haystay, yaa nimankaas soo barbaariyey.
Si fiican aad bay uga faa'iidaysteen. Way barbaariyaan.
Nimanka waxay ku sameeyeen dalka Etoobiya federalism ka dhigeen. Waxay dhaheen maamul baatiin, miisaaniyad badan oo dhaqaale ayay siiyeen. Nimanku way kibireen marka.
Laakiin kama muuqato xitaa caasimadooda, waxaad moodaa markaad fiiriso tuulo caadi ah.
Ha, dee waxaan u muuqan waxaa waaye nimankani niman ma aha wax dhaqaale sameeyo, abuur oo ganac sameeyo ma Canfartu.
Dhismo male, waxaa malaha dadka baaba. Haye.
Canfartu waa niman iska reer miyi ah, xoolo dhaqati waxaas waaye. Nimanku aad ganacsi iyo reer magaalnimada waa looga qurux badan yahay, waana dad dee aad u tira yar waaye. Marka barnaamijka dowladnimada ay ka faa'iidaysteen waxaa ku dhex beermay qoomiyado kale yaa ku dhex abuurmay.
Sax.
Tigraygaa ku dhex abuurmay oo la degay, dad baa iska soo way yaraan qoladan, waa la iskala soo degay. Axmaara iskaga dhex abuurantay, Orom baa ku abuurantay, qoomiyado kalaa ku abuurmay.
Orma ku abuurantay.
Hadda waxaa lagu leeyahay waxaad arkaysaa laba gabdhood oo Canfar ah oo midna Tigray qabo, midna Canfar uu qabo, midna Axmaar uu qabo oo meesha wada degan. Waxaad arkaysaa marka 20 cilmood oo qaybna ay Tigray yihiin, qaybna Canfar yihiin, oo hal ayay ay haysato.
Arkaysaa lagu leeyahay.
Sax.
Canfarta dhaladkee saxda ee hadda nool way yaryihiin baa lagu leeyahay. 20, 30 sano ugu dambeeyey qowmiyadaha kale gobolkaas degay oo waqtigii Tigrayga waddanka qabsadeen.
Marka waa la taran baabi'iyeyba.
Ha, Tigrayga markay waddanka qabsadeen ayay nimankan dhulkooda iyo beerahooda dhan ba lala wareegay, Tigrayga la wareegay iyo qolyada Axmaarada la wareegtay. Markii la wareegeen waa la dhex degay. Markii la dhex degay waxaa la yidhi maamul baatiin, cid kasta oo soo degtana waxaa la yidhi Canfar bay noqonaysaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay mar dhow waxaad arkaysaa madaxweynaha ama Tigray Axmaara oo meesha haysta. Oo kaas inkastoo Awal Arba uu nin hadda Canfar yahay, inuu muslim yahana la sheego.
Ha.
Anu kolley garan maayo muslimiinsi, laakiin inuu muslim yaha la sheegaa Awal Arba.
Kulle koofiyad wuu xirtaa, ma garanaya kale.
Ha, koofiyadna wuu xidhaa, laakiin waa nin Soomaalida aada u neceb.
Aada u weyn.
Jinsiyadiisana waxaa la dhahaa wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadaha kale Etoobiya ayuu ka soo jeedaa baa la dhahaa, inta badan xaggaasa lagu xantaa wakaas.
Ha. Waa dadka. Way ka muuqataaba.
Ha.
Waa arki doonaa insha Allah wixii xog oo ka soo kordho, halkan baad ka daawan doontaan. Dagaalka u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta kowma joogo. Maalinta berri ah waxaa loo ballansan yahay Candhuufto inay ciidanka ay gacanta ay ku soo dhigaan. Dhanka kalena dagaalka horta waa saf ballaaran, mid qayb keliya horta ma ahan. Dadka waxay moodaan dagaalka in hal qayb keliya inuu ka socdo, laakiin saf ballaaran buu dagaalka mataqaana ayuu u socdaa. Marka ka gees ka gees dagaalkaasi waa soconaya ilaa dhulka dhiman inta gacanta laga soo dhigayo. Hadda waxaana loo xaqiijiyey 95% dhulkii maqnaa in la soo celiyey oo hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin. Inta dhiman insha Allah iyadana way soo noqon doontaa, halkan baadna kala socon doontaan haddii ay yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.